Iyo aad aan u jecelay boqoradda codka Khadra Cabdisilimo, oon halkan aad uga salaamayo. Heeseeda hees ka mid ayaan halkan aan iga xasuusin doonaa. Heestaasina waxay oranaysaa: Biseeliyo xiise raagay un ku degay sowma baxnaa, bukaan kalgacayl basteeya, qofkii baday sowma baanto, akhyaar kala baadiyowday, beriidada sowma doonto, hortuu boholyow fadhiistay, badweynta haddaad ku maydho, ma baabo'o, ma baabo'o, ma baabo'o soo jacayl, biriiqyada dhaayahayga, yartiyo inantii ishaatay, wadnaha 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 bidix. Alla, Khadra Cabdisalaam, halkanaan kaa jecelay, boqorada codkaa tahay, noolow baan ku leeyahay.
Taageertid iyo fanaanka qaadaba dad nala wadaag.
Niyow, Sidiiq baa la dhahaa aniga. Dee intay taqaano way taqaanaa, intaan aqoonna aadan isbareena. Anuu fanaan weyn ma ihi dee, ma garanaysaa?
Soo socda baad tahay.
Haa, ma garanaysaa?
Ummadda way soo socota, ka soo socdaa ku dhow.
Aad iyo aad. Marka maydiina dee way dhaafta iminka oo haddaan heese miyay qaadi lahaa dee yaa, laakiin waxaan leeyahay: ninka seexday ka mid maaha, ka mashquulay ka mid maaha, oo 18 Mayda farxad ciidin ka mid maaha, alla qarankeenna ka mid maaha. Intaasaan leeyahay.
Marka hadda codkaaga oo kale waxaa loo arkayaa inaad dee codkii baad haysaa. Weli ma isku dayday halkaa inaad tagto qolada fanka oo la xidhiidha ama arrimahaas?
Haa, anugu fanka waan ku jiraa, ma garanaysaa? Oo iminka heesaan soo wada jiraa. Marka waan rajaynaya insha Allah inaan isagana ma dhahayo wax waan aqaanaa oo dee fanka aad baan u garanayaa.
Waad la haysaayo qofku codkii hayo waxaa ka dhimanba waa in loo tumee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In laguu tumo baad sugaysaa.
Waa tumayin ba aniga isagu.
Way tumayin, bal mid ka tuman haddaad nala.
Dee niyow waa komisoonoo ma soo bixin. Oo weli ma soo bixinoo.
Heesaha mid ka mida oo kale aad jeceshahay nala wadaag.
Heesaha kale: Ixtiraamkadigu leeday abidkii maduugowo, oo ilayska sharaftaadu wagtayda ka dami mayo, ammaantaada mooyaane mogolida eedaada, waxaan uurka kaa leeyay u sarreeya saagaaga, calafka ilaadayna waska amar Ilaahay, ilaa nool xasuustaadu ani madaxaysarni, farxadaada mooyaane waliga urugoni, yaryooyin badantoona dhibha arag adduun maalin, abidikay wanaagaagii waanu iga dhammaanayne, waxaad tahay qof ii saara iyo ehelka raamaysa.
Wey, thank you, thank you, thank you. War adigu fanaan. Hello. Way, inkastaad nala wadaagtay inaad ka mid ahayd wiil maalmihii eedhimeygii si weyn u qabsay baraha bulshada, gaar ahaan inaad fooq dhakadii calanka la fuushay. Bal arrintaa haddee dadka u faahfaahisid, dad badan waxaa la arkayay dee kaa duubanaya adigoo meel halisa oo riskiya saaran. Maxaa kugu kalifay inaad halkaa fuushid?
Wallaahi waxay u kalifay dee qaranka waan jeclaa iyo dee Somaliland aan u baahnay inay kor u qaadmato dee. Marka calankan ka taagayay meesha.
Calankaad ka taagaysa?
Calankan ka taagay, haa. Markaa dee soo dhoweyntii ay dhiimayntii ayay ahayd, markaa dhiiggaana kacay dee.
Dhiiggaa ku kaco markaasaad halkaa fuushay.
Saa halkaa fuulay.
Meeshu halis bay ahayd, saad ugu aaminaysa naftaada?
Wallaahi nafteedu waxaan ugu aaminayay dee horta aduu kamaan cabsanayay, laakiin islamaan dee waan isla maqnaaba dee. Inkastoo aan arkay dee inuu qaranka meesha marayo yaa qadiyadda Somaliland kor loo Haa, ay dhiimayntii ahayd.
Maalintiiba xuska.
Wakaa.
Ka waran markaa qiimaha calanka Maalintaasay ahaydba haddaba adigu halkaa u fuushay dee.
Maadaama wallaahi halkaa u fuulay dee, horta waxaan arkayay Somaliland dee qarannimadeedii la soo noqotay. Oo dee waxaan kurday Somaliland dee sidii hore oo dee kor uga sii kacday. Marka wallaahi dee calankiina dee saddex midablaha ayaan dee cawaalan ayaan dabaaldeganay.
Ayuu dabaaldegaysa halkaa ku saaray.
Haa.
Dadkii arrintan faamiligii markay arkeen maxaad kala kulantay?
Wallaahi waxaan kala kulmay dee dadka horta way yaabeen oo dee meel dee qof waxaan kuri ka dabaaldegi karaya may ahayn. Marka nin cirkiiyo dhulka dhexdooda joogay baan ahaa dee.
Aad iyo aad.
Marka qarannimadaydan aad u jeclaa halkaa fuulay.
Ay taasaa kaliftay.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Thank you, thank you.
Ayo walaale, asxaabtaadana aad iyo aad baan dhammaan u salaamaya cid kastoo ina daawanaysaa.
Ninkii ornaya abtiisa celi inta naagtiisa laga xaysto. Abtiisa celi way ku leeyaab darneed. Ninkii naagtiisa laga qaaday abtiisa celi oranayay. Yaa. Waxay dad Afrikaan u Afrikaan bay ahaayeen unta. Ninkii inta naagtiisa malaa biyeed ka kaxaystay dee ayuu oranaya abtiisa celi. Yaa. Dee ninkii naagtii u ooyay aniga ku leeyaab ka darneed saa.
Maxaad leedahay? Fariin u reeb.
Taan waxaan
Waxay ku la yaab badnaa wallaahi ina yaroo aan meel kuwa dabaalanayno, meel balli ahayd, ilmi yara ninkiina u dhintay, Allah raxmi raxmiina, baddi baan liqday, kiiskina sidiiba kaga dhamaado. Anaaba lay qabsadayba ninkiioo markii lay qabsaday lagu yiri dee kiiska soo dhacay. Dee waxba kamaan ogeyn baa ku yiri anigu, way ku dhigtay, dhoobaa ku dhigtay baa la yidhi. Dee ugu dambayntii faraayga baa laga waayo, kiiskina saasuu ga dhamaaday adduunka iyo kale. Intaasaa igu la yaab badnayd ba.
Kugu naxdin badnayd.
Haa, igu naxdin badnayd. Waa intaa.
Arrintu arrin dhimasho noqotay.
Haa.
Naxdintii bay kugu noqotay adiga.
Haa.
Ilaahay markii dambe waa fududeeyey.
Waa fududeeyey oo Ilaahay iga dhameeyey, maasha Allah.
Arrimahaasi maanta saa isku tihiin
Iminka Wallay Ilaahay iguma oga iminka.
dabaalashay? Keligaabaa taga miya?
Maba tagaba, biyoba waan ka dhalaalaaba meedhashadan in yar iminka meedhashadan dafiraaba laba marmarka qaar.
Way kula eegaatay.
Haa.
Nala wadaag qisadii kugula yaab.
Aniga horta waxay igu layaab badnaa aan arkode inankii maalinkii aydhimeyda fooqa koray, kaas baa igu layaab badnaa. Waxaan kula yaabay, waxaan ka yaabay, waa naxay dee inuu soo dhacaan ka baqday, maadaamuu dee dhiigga qabo, maadaama halkaa koray, anuuna waxaa ka baqay inuu soo dhaco. Markaa Cabdimaalik baa ugu qoran, halkan baan ka salaamaya.
Odhanaysaa Najibay, nala wadaag qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd ee kugu dhacday, taasi ood inta badan xasuusatay adigu si gaara.
Okay, waan kula wadaagaya walaalo, waan ku soo dhaweynaya adigu qudhaadi soo dhawo waan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Aniga qisadii la yaabka badnayd xataa aan qalbigayga ka bixi weyday waxaa dhacday 2016-kii, anigoo intan ka sii yar. Waxay ka dhacday meel miya. 2016-kii, sida loo wada ogyahay, waxaa dhacday abaar waddanka wada saamaysay. Ha dhacdo abaartii, waxaa dhacday faamiliyada ka mida ayuu xoolihii ka dhammaadeen oo ka wada baxeen. Ha ka wada baxaane, markay arkay odaygii reerka lahaa adhigiisii xeradii ka dhammaatay oo ka wada madhay, ayuu subaxii subaxyada subaxyo ka mida xadhaguu qaatay, geed gurigiisa u dhow buu iska soo daldalay. Hay soo daldalay odaygii 2016-kiina islaantiisaa soo baxday, waxay aragtay odaygeediioo daldalan, ayaduna xaamilay ahayd. Ilmihii baa ka soo horta way carartay, midi bay qaadatay, ninkii bay mididii kaga soo jartay xadhigii intay caw dhigtay. Kabacdi ayadu ilmay uur bay lahayd, ilmihii baa ka soo duulay. Ilmihii markuu ka soo duulay, iyadana balaa bashar baa ku dhuftay, waa la qaaday. Ninkii iyo geeridii iyo wixii waa la qaaday, gurigaa la geeyey. Kabacdi casarkiina haddana waxa dhacday oo kale, saddex ciyaala bay dhaleen labadan qof, inan islaantan iyo odaygani. Saddexdii ciyaal ahaa ayaa waxay ku jireen geed yar oo guriga u dhow bay ku jireen. Geeridii waxaa timi gawaadhi iyo waxaasaa yimi. Markaas gawaadhidu yimi, gaadhi ka mida oo calaawiya yaa saddexdii ciyaal ahaa geed ku jira, saddexdii ciyaal ahaa jiray. Qisada ila la yaabka badna xataa laanka maskaxdeeda ka bixi weyday qisaas ahayd. Haa, aad aad weliba saasaan ku kala ilaaway. Waxay qiso aad u xanuun badan.
Goobta joogtay miya?
Haa, Adeerkay buu ahaa odaygu, faamili baanu hayn. Marka aad wallaahi qisadaasi way waxay ahayd qiso xataa maskaxdayda ka bixi weyday. Waayo dheh, odaygii isdaldalay, islaantii aragtay, ilmihii ka soo duulay, bala barshe ku dhuftay. Kabacdi ciyaalkii oo ka hadhay odaygii ayuu calaawi meesha marayay oo geerida ku socday calaawigu jiro saddexdii ciyaal ahaaba. Haa, geed bay ku jireen. Geed hoostii bay ku jireen. Geedku wuu yaraa. Had iyo jeer reer miyigu waxay yidhahdaan timcad bay dhahaan, ama geed yar quraca si yar gaaban, haa, ayaa inta badan dhahaan. Marka hoosta kaga jireen way harsanayeen, waddankuna abaar iyo kuleel bay ahayd. Marka hoosta kaga yara jireen. Marka calaawigu qudhiisu wuu cararayay, dushuu ka maray. Markuu ka maray horta mid baa ilmuhu carar, haddana kii cararu ka sii daba tegey. Qadar dhacana way heedoo wixii alla qorin ma dhacaan. Already meeshii waxa ka soo hadhay islaantiga keliya taala. Halkii waxay ku weyday isla saacad, isla maalin waxay ku weyday saddexdeedii ciyaal ahaa, ilmaheedii caloosha ku jiray, odaygeed ayay meeshii ku weyday isla saacad. Marka
Wax dhacday ma jiraan ba.
Maxaad u soo joogtaa adigu?
Wallahi waxa ma arag ma, waxa ma arag ba, waxa iga ma arag ba.
Ma aragtid?
Haa.
Maana aragba?
Haa.
Hees qaad kula.
Way maxaan soo wada jirno noloshan weli soo ahayn, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyday, xurmada ku waraabiyo muxibo kuu soo wanqaday, ahayn wada dhaba ahayn, maxaa caashiqa warkiisa ku soo maray waayo badan, ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga intii quruxdaad lahay, haddii cimri wiiqayo dhihii wejigaagu tegay, qofay ani iima tihid. Wadiinii mala su'aal su'aal inaad tahay waaya arag, iskaygana waa quluub taniyo waagaan ku rabay, maxaan ku weedayo waraaqo jacaylah qoray, maxaa wadnayaal sawiray, maxaa weedhaha ka kacan waaweyn kuugu dhigay, ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga intii quruxdaad lahayd, haddii cimri wiiqayo dhihii wejigaagu tegay, qofay ani iima tihid. Aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah. Dee wararka waxay nagu soo gaaraya beenaad adigu bahda fanka ku jirtid.
Waa isleey, laakiin iyo
Ma jiraan weli heesa aad samaysa adigu aad iska Haye.
Ma jiraan wallahi. Lagu wareejinaya insha Allah.
Kuwa kalaad qaaday baa jiray soo maaha?
Waxaa bii kamaan ku meeraystaa.
Heesaa bikiiba taageer. Markuu fanka ka noqday kadibna ku soo noqday.
Ku biir baan islaa, laakiin Wallahi waan tagari jiray.
maxaa dareentay? Werwer baad dareentay miyaa?
Ku biir baan islaa, laakiin waddada maran waayniyo.
Markii uu sheekhnimada noqday.
Imika ku soo noqday markaas leeyahay dad.
Iminka ma la kulantay? Hadda laakiin Heshay soo noqday.
Weli ma arag. Laakiin ma isaga ma taageero. Ma isaga iska dayay. Nin la Cabdikiraac shaxan taageero.
Magacayga saddexaan waxaan ku bilaabayaa Cabdisamed Maniir Maxamed. Halkan waxaan doonayaa inaan fanaanad aad iyo aad aan u jecelay, boqoradda codka, Khadra Cabdisilimo, oon halkan aad uga salaamayo. Heeseeda hees ka mid ayaan halkan aan iga xasuusin doonaa. Heestaasina waxay oranaysaa: Biseeliyo xiise raagay oon ku degay sowma baxnaa, bukaan kalgacayl basteeya, qofkii baday sowma baanto, akhyaar kala baadiyowday, beriidada sowma doonto, hortuu boholyow fadhiistay, badweynta haddaad ku maydho ma baabo'o, ma baabo'o, ma baabo'o soo jacayl, biriiqyada dhaayahayga, yartiyo inantii ishaatay, wadnaha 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 bidix. Alla Khadra Cabdisalaam, halkanaan kaa jecelay, boqorada codkaa tahay, noolow baan ku leeyahay. Heestii ma Khadra, Khadra cid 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 u dhig.
Magacaygu waa Xuseen Xasan Axmed Rooble.
Waayahay, su-aasha waxay ku odhanaysaa.
Soo daa. Codkaygaa idinla wadaagaa. Markaa ma hees dareenaa, ma hees jacaylaa, maxaan kula wadaagaa? Ma hees jacaylaa, ma hees dareenaa?
Midaad codkaaga sideeda maanta.
Midaa isleeyahay codkayga waayahay.
Haddaan ruux jeclaan laa rucubti rucubti dareenkiyo raxmade raxmadii naftaydiiyo raaliya raalliyadii ideeqday rug waxaad ku leedahay wadnahari xadhigo dhayaha ku raadsho inan yahay dhabku jecele jecel jecel inan yahay dhabku jecel reexaan udgoonay aynu reer yagleelno rabi maxayd u celinay adna soo rarcaashaqa.
Tifagaaga qaaliga aba aniga waxa igu la yaab badnaa, ma garanaysaa, ama iminka markaan layga sheekeeyo, ma garanaysaa, beri baa waxa dhacday Jabuuti baan ka imid, ma garanaysaa, meelaha waday la yidhaha ayaan jaad ka soo qaatay, moogtahay. Jaadka habeenkii markaan soo qaatay wiilal baa isla socnay, ma garanaysaa. Deedna jaadka aad umaan cuni jirin, mana aqoon, ma garanaysa. Jaadkii baan aad u cunay. Deedna markaan xoog u cunay waxooga yar biyo iyo, ma garanaysaa, sharaab fara badan iyo waxaan cuni jirna mana cunay, ma garanaysaa. Deedna maxaa dhacay markii dambe? Waxaa dhan namarsha gaadhigana saaray, namadii baa u feedhiya dagaal iyo wax ku bilaaba, ma garanaysa. Deedna markii dambe namadii way isku yar qabteen, waxooga yar biyo wax baa laygu rashay. Subaxnimadii markii waagu beriyey ayaan biyihii iyo wixii lagu rashay wixii baan ka yaaba, ma garanaysa. Deedna ismaan oran baniyo biyahan lagu rashay waxaan waa maxay, waxaan sinuniyo odigan isku qasabadeeyba, ma garanaysa, iyo isku kaasi baa sin, ma garanaysa. Isnabo iyaan kaadi mooday. See dadkiini waa kana ula joogta, haddana seed iskugu sheegi kartaa, oran kartaa niyo waa isku kaadida, ma garanaysa. Deedna Ilaahay waa yaabi kanoo saan isku nabayey ay sideedii gaadhay ayuunba islaan soo wareegto. Markaas bay tiri, "Abba, ninkii ka warran, maxaa lay tolo waa la rushay marqaame la laa," ma garanaysa, biyaa lagu rushay. Markaasaan saa u soo bodan, waar waa ladanaya, waa ladanaya iniga, ma garanaysa. Sheekadaasaa igu layaa kabda aniga, ma garanaysa. Waa qisadii, ma garanaysaa, weliba aniga igu dhacday, ma garanaysa. Haa, maalintii baana iguna dambeysay, ma garanaysa. Dib daban umanaan qaylin, ma garanaysa, inkastoo marmar liidka iska raacadde marka kuma noqonaya niyo.
Aan meel kuwa dabaalanayno, meel balli ahayd, ilmi yara ninkiina u dhintay, Allah raxmi raxmiina, baddi baan liqday. Kiiskina sidii bay kaga dhamaado, anaaba lay qabsadayba ninkii oo markii lay qabsaday lagu yiri dee kiiska soo dhacay. Dee waxba kamaan ogeyn baa ku yiri anigu, way ku dhigtay, dhoobaa ku dhigtay baa la yiri. Dee ugu dambeyntii faraayga baa laga waayo, kiiskina saasuu iga dhamaaday. Adduunka iyo kale intaasaa igu la yaab badnayd ba. Haa, igu naxdin badnayd. Waa intaa.
Arrintu arrin dhimasho noqotay.
Haa.
Naxdintii bay kugu noqotay adiga.
Haa.
Ilaahay markii dambe waa fududeeyey.
Waa fududeeyo, Ilaahay iga dhameeyey, maasha Allah.
Arrimahaasi maanta saa isku tiimay.
Iminka Wallay Ilaahay iguma oga iminka.
dabaalashay. Keligaabaa taga miya?
Maba tagaba, biyoba waan ka dhalaalaaba meedhashadan in yar iminka meedhashadan dafiraaba laba marmarka qaar.
Way kula eegaan.
Haa haa.
Hadda maasantaa.
Galaa.